Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta guddoomiyey shir loogu hadlayay dib u habeynta qorshayaasha amniga dalka iyo kuwa ka hoos shaqeeya tubta amniga cadaaladda ee xukuumadda u qorshaysay in dalka xasilooni lagu soo dabaalo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in dowladdu ay dadaal badan u gashay sidii dib u habeen ballaaran loogu sameyn lahaa hay-adaha amniga dalka, ayna ka go-an tahay in la helo amni la isku hadlayn karo.
First, I want to thank you all for your continued support and commitment toward Somalia and the case of Somalia.
Ugu horrayntii, waxaannu dhammaantiinba doonaynaa inaannu idinka mahad celinno taakuladiinna nafhurka leh ee ku aadan Soomaaliya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada ay ka midka yihiin booliska AMISOM. Halyeynimadooda waxa ay Soomaaliya ugu fadhidaa muhiimad ah inay Soomaaliya horu marto oo ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin adag, kuwaas oo ah inaan gacanta ku dhigno guud ahaan amniga dalka, annaga oo wax ka baranayna qalalaasihii siyaasadeed iyo kala qaybsanaantii. Waxaan aniga iyo madaxweynahaygu isla qaadannay in marka danta qaranka laga dhigo kaalinta koowaad aanay imanayn wax isqabqabsi ah. Si wada jir ah waxaannu isla qaadannay afar qodob oo aannu u malaynayno in dalkani ku horumari karo. Taasi waxa ay ku jirtaa hiigsiga siyaasadeed oo aannu horumar la taaban karo ka samaynay.
That we think will bring this nation forward. That is the Inclusive Politics Roadmap, of which we've made major progress.
Shirkan waxaa ka qayb galay talisada ciidamada wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, halka matalayaasha dalalka deeqaha bixiya iyo kuwa ciidamada nabad ilaalinta ugu deeqayna ay goobjoog ka ahaayeen. Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday Soomaaliya, Ambasador Don Yamamoto, oo shirka la guddoomiyey ra-iisul wasaaraha, ayaa xukuumadda ku ammaanay waxqabadka dhanka amniga iyo qorshayaasha cadcad ay la timid si amniga loo sugo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, oo markii uu soo gabagaboobo kadib shirka saxaafadda la hadlay, ayaa ka warbixiyey.
Shirkan wuxuu ahaa shir looga hadlayo arrimaha amniga ay uu hogaaminayay ama chairperson ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo safiirka cusub ee dalka ee Maraykanka u fadhiya dalkeenna, Don Yamamoto. Waxaa runtii shirka ka soo qayb galay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay international partnerska ama deeqbixiyaasha ayaa ka soo qayb galay. Oo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay waddamada ee TCC ga laisku yidhaahdo, contribution country, oo ah kuwii ciidamada ee ku deeqay AMISOM ee dalkeenna Soomaaliya ayay ahayd kuwa ka soo qayb galay. Waxyaabaha looga hadlaya waxay ahayd arrimaha amniga. Barnaamij waxaa jira Strand 1, Strand 2A oo CAS la yidhaahdo, oo approach security ayaa looga hadlayay. Runtii wuxuu ahaa shir.
Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.